Intii ay xukunka hayeen waxyaalo badan oo aad iyo aad u qalloocnay oo ay ka mid tahay musuq maasuq baahay iyo qabiilnimo, qabiilyo macnaha laisku bahaystay, qabyaalad oo aad iyo aad shaac u ahayd oo maaragtay ka dhex shaqaysay dowladdii markaas jirtay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartay maanta waxaa marti igu ah Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Litacaarafu. Sheekh Yuusuf, farxad inoo tahay inaad nala joogto maanta. Waxaan rabaa in aan ka hadalno muuqaalkii dowladnimo oo ay Soomaaliya lahayd laga soo bilaabo 1960kii ilaa burburkii dalka. Aan ku bilaabo su-aasha ah, yacni 9kii sane ugu horreysay xornimada Soomaaliya iyo madax banaanideedii iyo dowladnimadeedii muuqaal sidee ayuu lahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waa su-aal aad iyo aad muhim u ah dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay ama ay akhrisadaan. Dowladnimadii Soomaaliya 9kaas sano waxay ka dhalatay 10 sano oo wisaaye ah ama xorriyad daakhiliya ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen oo ay maamulayeen dowlado oo ugu horreeya Talyaaniga, oo markaa United Nationka ay u xil saareen Talyaaniga iyo saddex dowladood oo kale oo Masar ku jirto oo Colombiya ku jirto, u xil saareen maamulayeen. 9kaas sano markii laga soo gudbo, taariikh dheer weeye, markii la doortay dowladdii Soomaaliyeed oo madaxda ka ahaa Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan, yaa dowladda rayidkaa ka bilaabatay. Dowladdaas muddo 9 sano taqriiban ay shaqaynaysay, laakiin ha shaqaysee waxyaaba ay qabatana waa jireen, waxyaalo badan oo aad iyo aad loogu dhaliilaya waa jireen. Waxyaalkaas waxaa ka mid ahay dadku dowlad oqoon badan ma haysan. Waxaa soo dhex galay haddana qolyooyin lagu tuhmaye inay la socdeen isticmaarka, ay la socdeen ama Talyaani iyo la shaqaysan jireen dowladdaas. Macnaha waxaa hogaaminaya xisbiga la yidhaha SYL. Xisbiga l marka niman muwaadiniin hay ahaayeenoo usoo halgamay waddanka oo xorriyadda sidii Soomaaliya kuheleed ka soo shaqeeyey ayay ahaayeen. 13 nimay ahaayeen. Xisbigii sidaas ahay waa ballaartay, dad badanaa isku shubay, kuwa la socdeen gumaysatayaalkii la socdeen iyo kuwo kale intaba waa galeen. Jawiga caynkaasoo isku daran ayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya laga dhisay, dowladdii laga dhisay. Markii laga dhisay, muxuu ahay, waxaa runtii aad iyo aad u soo dhex galay musuq maasuq baahsan oon xadidnayn oo hay-adihii dowladda ku fiday, dhan walba ugu fiday. Maxaa yeelay xisbiga SYL oo 13-ka ka tirsanaa, 13kii macnaha waxaa ka guda weynaa, waxaa yimiday, waxay u badnaayaanba dadka dowladda laga dhisay dad aan 13kii aan ka mid ahayn oo dad badan oo kusoo daray. Ilaa xisbigaasaa xornimadii keenay, Ilaahay ka sokow, ayagaa ma arkaysaa la aqoonsaday, ayagaa dowladnimada u horseedahay, ayagiyaa maaragtay dad badan isku soo shubay, maadaama axsaabta kale macno weyn oo saas aysan lahayn. Saasay dowladda ku dhalatay. Dabcan waqooyi iyo koonfur labaduba waa ku jireen oo waa markii midowgii, taas waa barnaamij kale. Waay waxaa ka dhashay marka intii ay xukunka hayeen waxyaalo badan oo aad iyo aad u qalloocnay oo ay ka mid tahay musuq maasuq baahay iyo qabiilnimo, qabiilyo macnaha laisku bahaystay, qabyaalad oo aad iyo aad shaac u ahayd oo maaragtay ka dhex shaqaysay dowladdii markaas jirtay. Deedna markii waxaas ay baaheen 1969kii ciidamadiiyaa inqilaab sameeyey.
Ciidamada militariga.
Ciidamada militariga aan inqilaab sameeyey. Ciidamada oo sameeyey inqilaabka waxay ahaayeen 15 nimay ahaayeen.
15 nin.
Waxaan leeyahay 25, astaqfirullah, 25 ay ahaayeen.
Haye, 25 nin.
25 oo ka koobnay gobolladii Soomaaliya markaa jiray oo dalka oo ka koobnaay ay ka koobnaayeen. 25kaas nin 19 waxay ahaayeen military ay ahaayeen, lixna waxay ahaayeen booliisay ahaayeen. Waxaan rabaa marka intaan waxyaalka kale u gelin in aan sheego dadkii oo ma arkaysaa inqilaabkaas hadda Alla kuu roo yahay muxuu ahay hor kacay oo 25ka ahay magacyadoodii. Waxaa ugu horreeyey kow Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdalla Maxamed Faadil, Salaad Gabayre Kediye, Cali Mataan Xaashi, Ismaaciil Cali Obokor, Faarax Waxays Dhuule, Axmed Maxamuud Faarax, muxuu ahay Muuse Rabiile Good, muxuu ahay Maxamed Sheekh Cusmaan, Axmed Xasan Muuse, Maxamed Cumar Jees, Cabdi Warsame Isaaq, Jaamac Cali Qoorsheel, Cusmaan Maxamed Jeelle, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, Maxamed Cali Shire, Axmed Maxamuud Cadde, Maxamed Caynanshe Guuleed, Axmed Suleymaan Cabdalla, Axmed Suleymaan Cabdalla, ninka la yiraahdo Axmed Suleymaan Cabdalla iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, Bashiir Yuusuf Cilmi, Maxamuud Geelle Yuusuf, Maxamuud Mire Muuse. 25kaas ay ahaayeen.
Ay ahaayeen. Marka
Shantaas iyo labaatanka ay ahaayeen. Waxay markii inqilaabkaas oo dhacay 1969kii, dabcan waxay ahayd markii la toogtay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya 5 maalmood ka bacdi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Shirmaako, waxaa lagu toogtay magaalada Laascaano. Askariyaa toogtay oo ka mid ahay ciidamada dowladda. 5 maalmood ka bacdi waxaa hadda Alla ku roo yahay la sameeyey inqilaabkaasaa dhacay oo dowladdii rayadka ahayd la inqilaabay. Markay inqilaabeen ciidamada dowladdii, barnaamijkii ay soo bandhigeen. Laba qodobaa ugu waaweyneed barnaamijka ay markay la wareegeen xukunka haa ay dadka u caddeeyeen.
waa militariga.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay waxa weye laba qodob ay ahayd. Qodob waxuu ahay arrimaha gudaha, qodobna waxuu ahay arrimaha dibadda. Qodobka arrimaha gudaha waxay ahay inay la dagaalamaan fasaadka iyo qabyaaladda. Qodobka arrimaha dibaddana wuxuu ahay inay ku socon doonaan ama ay tixgeli doonaan heshiisyadii Soomaaliya ay la gashay dowladaha caalamka, iyo inay ku socdaan siyaasadda dhexdhexaadka loo yaqiino markaa oo macnaha dhanna aan raacsanayn. Labadaa qodob ayay maarata ugu waaweynay wixii ay u sheegeen dadka.